Ciyaari dhalinyar fara badan oo Soomaaliyeed oo ku qurbaxay badda Algeria iyo u dhexaysa dalkaasi Spain ayaan dar. Qodob labaad waxaan ku fiirin doonaa burcadbadeed Soomaaliyeed oo afduubtay markab marayay xeebaha Soomaaliya. Qodobka saddexaad waxaan ku fiirin doonaa Soomaaliya oo laga deerinayo oo caalamka leeyahay Soomaaliya waxay gashay constitutional crisis, qallaase xagga distoorka. Xagga kale, madaxweyne Donald Trump ayaa laba erge u soo diray mar kale caasimadda dalkaasi Bakistan, Islamabad, halka Iiraanna ay soo dirayso wasiirkeeda arrimaha dibadda. Maxaa ka soo bixi kara? Xagga kale, nin la taliya u ah xagga sharciyada dowladda Maraykanka oo qiil u sameeyey weerarkii foosh xumaa ee lagu qaaday Iiraan. Qodob kale waxaan ku fiirin doonaa inkaarqabihii ninkii Netanyahu oo la leeyahay cudurkii kansarka ayaa ku dhacay Netanyahu. Xagga kale waxa uu leeyahay Xisbullah heshiis nabadeed ma rabto oo iyadaa fashilinaysa heshiiska annaga iyo Lebnan dhex mari lahaa. Waxaan kaloo ku fiirin doonaa chancellorka Jarmalka oo leh Iiraan haddii heshiis fiican la gaarto dowladda Maraykanka, waxaanu ka dabcin doonaa, ka khafiifin doonaa, ka jilcin doonaa cunaqabatayntii aanu ku haynay. Akhyaarta, qodobadaas iyo qodobooyin kale ayaan ku fiirin doonaa. Inta furaysa videoga la wadaag asxaabtaada fadlan, share ku dhufo, like-ga ka iloobina, nagu soo biir haddaad cusub tahay oo subscribe ku dhufo. Wixii talaa tusaale hoos noogu qor adigoo mahadsan. Akhyaaray, waxa ayaan daraa in dhalinyartii Soomaaliyeed ay ku qurbaxayaan, ku baaba'ayaan alla badda Mediterraneanka. Maxaa dhalinyaro Soomaaliya dhiiggeeda maaragtay dhicaankooda halkaasi ku aasantalo lagu? War dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan leeyahay, bal nasteex. War marka koowaad waddankiina ha uga cararina siyaasiyiintan waddankii afduubtay ee iimaanka beelay ee waddankiiba ka dhigay shirkada. Meel walba aad joogto nin baa iska haysta, wuxuuna ku haysta. La dagaalama, is organise gareeya. Waddanku waa waddankiina, ka maarata dhacsada waddan khayraad leh. Talabaad, lacagtaad ku tegaysaan Algeria iyo hadda waa North Africa xagga kale, yani qarash badan bay u baahan tahay, flight dheer bay u baahan tahay, yani dhowr kuna. Marka xaggaa tagtana waa inaad muddo intaad badda aad saadaalinayso, intaad chance helayso doon, inaad yani lacagaas kusii dabari karto ood meel aad seexatay iyo cunto iyo waxaa. Marka dhowr kun baan ka hadlaynaa. Dhowrkaa kun hadduu qofku haysto, muu jaabeeyo, ganacsi yar iska furto oo yacni tawakal Ilaahay talad intuu saarto oo waddankiisa si casiiso shariif ugu noolaan lahaa intuu bad isku maarta qaadayo. Hadday ka fursan weysana, fadlan maad samaysaan. Haddii aad leedahay okay, yani ilo Yurub baa aniga maaragtay iga qabsato, waa inaan Yurub tagaa, maad jaakadadii xataa yani dabaasha, life saving jackets, ee haddii doontu nila degtoo kale aad float garanayso kale, ilaa Ilaahay ma aragtid kuu soo diro aanan degaynba. Ya haddii de libax badeed wax kale ku cunaan ma garanaya. Ya aad baasha aad ku jirayso maata dabaashana aad sii barbarataan. Xeebo dheer bay Soomaaliya leedahay. Baashaas adigoon xirnayna doonta inaanad fuulin. Saaxiibadan u sheegtay walbaba waa bahal $20, $3, $30 meelahaas, life saving jackets aad xirataan. Ya saan arkay Soomaalida badan dabaashu kuma fiicna badankeed, bahaladaas xirtaan. Teeda kalena doonta aad raacaysa aad fiiriso, doon 100 qof saarantay oo gebigaas soo dhecleecaysa ogtahay oo halkan dhexda kula istaagaysa, inaad yacni dadkan iimaanka beele ee mukhalasiinta ay ku saaraan maaha. Yurub baad socotaa, mustaqbal baad raadsanaysaa, ya mise waxaad rabtaa inaad suicide ku samayso? Baa qurbaxdo oo reerkiina ahelkiina tacsi iyo maaragtay tiraya ya ay qabsato. Ya warsaa sameeya waddankiina maaragtay waxaad haysataan gashta oo is organize gareeya oo siyaasadda gala oo challenge la sameeya systemkan maaragtay corruptedka odayaasha 70 jirka ee waddankii afduubay. Ya haddii aad ka tegaysaana maaragtay dabaasha sii bartaan, life saving jacket gata waxay ya laakiin dhimashada iska socoto ayaan daro. War Soomaaliya qodobka xiga waxaa leeyahay constitutional crisis bay gashay. Idaacadihii caalamka ayaa jariirada caalamka ka warramaya, waxay ku leeyahay waa tala you Somalia descends into the another constitutional crisis, yani constitutional crisis kale, khallaaso kale oo xagga sharci maaragtay constitutionalka dastuurka ayay gashay. Yani mid keliya maaha, hadda ka hore geli jirta laba saddex jeer.
Oo waxay caadaysteen baa leeyahay Soomaalida inay crisis ku jiraan. Hadda madaxweynihii halkan soo fadhiya oo leh sanad baa aniga maarta oo dheeraadaan ku darsaday. Waxa la yaaba tin leh adduunyada waxaan arki jirnay sharci u shaqeeya xagga mustaqbalka, laakiin sharci xagga dambe u shaqeeya. Madaxweynuhu isaga afkiisa ka sheegay dhowr jeerba intaana hadda isbedelin oo lahaa sharciga constitutionka waxaan ka bedelno waa wax yacni dowladda kale waktigeeda hirgeli doona ee maaha wax hadda maarata. Weligaa maaragta dowladda haysta maaragtay sanad baan ku darsado oo dastuurka wax ka bedelay? Waa dastuur xataa aan yani laisku raacsanayn oo mucaaradka halkan soo fadhiyaan oo leeyihiin annaga kii 2012-ka ku haysana. Soomaaliya qaylada ka dhacaysa, yani wadankii shaqa la'aan, dhalinyarta waddanka arkay badahaasa ugu daadanaya, kuwii kalena gaaja disha, intii hartana barakicin baa lagu wadaa mogta ya burbur iyo baaba iyo halaag. Soomaaliyana waddanka arkay qaybna Israel baa timid, wadamadii maarata Ethiopian oo soo hanqal taagaysa badiyadii wixii. Kenya weli badii Soomaaliya qayb ka haysataa oo iska maarata kalluunka iska gurataa, Yurubiyaanki badda Soomaaliya iska gurtaan. Wadankii wuxuu ku jira crisis. Marka in wixii mucaarada, ganacsatadii, culimadii, waxgaradkii, dumarkii Soomaaliya isku yimaadaan in low ilo madaxweynahana gacanta la qabto, dhaho jogso, wadankan kaa badbaadina mogta, wadanka idinkaale. Hadduu nin waalan baabuur kugu wada ka war, maxaa ka sugaysaa inuu meel kula galo? Xasan in la qabto weyaan, isagana loo turo lafiisa, wadankan laga qabto, laga badbaadiyo. Haddii kale Soomaaliya ku socotaa. Wadiga arkay waxa ciwaanada qorayaan caalamka. Xagga waxaa leeyahay burcadbadeed Soomaaliya ayaa waxay bilaabeen hadda inay markab bay soo afduubeen. Markabkan maaha kuwii hadduu ahaan lahaa ganacsi, yani kuwii sida khaldan kalluunka yar ku qaata, illegalka, sharci darrada ku gurta ee faraha badan leh ee Spain iyo Yurub iyo maxay Romania iyo Kuuriya meel walba ka yimaadeen. Waad yaabaysa. Kuwaas maaha, waa kuwa shidaal wada weya. Markab shidaal ayaa iska afduubteen oo badda xeebta mariyay. Ya kuwa shidaalka wada xataa xoogaa kalluun iska duuduub waa iska kalluumaystaan oo adduunyada waa la ogolyahay xabada iska qaadqaato oo dad maarata sii dhex maraya. Marka waa kana ceebtiiba hadda dib u bilaabatay. Waxaan aan soo sheego oo dhan, ciyaalkan badaha ku dhammaanaya iyo constitutional sharci maarata dastuurkan, qallaasaha dastuurka aan gallay iyo burcadbadeedka iyo waxaasoo dhan waxay ka imanaysaa hoggaan xumida waddanka ayay ka imanaysaa. Haddii hoggaan fiican joogo rasmi. Xagga kale, prime ministerkii Netanyahu ayaa waxa ku dhacay cudurkii lagu leeyahay prostate cancer baa ku dhacay, laakiin waxaa la yidhi waa early stages, waa marxalad hore, qanjirka xagga kaadida maarta. Marka waxay u badan tahay haddii waxa early stage la gaaro, marxaladda hore haddii laga gaaro, inuu chance fiican buu leeyahay uu survive garoobo, qofku sii noolaado mogta. Xagga kale, Netanyahu waa wuxuu ku eedeynayaa ururkii Xisbullah in ay diidan yihiin in heshiis taariikhiya oo nabadeed ay wada galaan Israa'iil iyo Lebanon. Bal ka warrama haddii Ingiriis Ibliis hadduu kugu eedeeyo ama ku eedeeyo cid kale dhaho ciddaasi nabaday diidan tahay. Netanyahu oo la yaqaano weligiiba aan nabad arkinba, dagaal ku jira, ayaa hadda wuxuu Xisbullah ku eedeynayaa inay nabadda diidan tahay. Oo adduunyadii wuxuu rabaa inuu maaragtay iska sii jeediyo. Ilaa shalay baa European Unionka ayaa ka doodayay oo waxay lahaayeen ma saaraa tolow cunaqabateen Israa'iil mar haddii foodeedii iyo dhibaateedii ay badatay caalamka. Ya marka Ireland iyo Spain iyo maaragtay waddanka Slovenia ayaa horkacay Europeanka dhaca hala saaro, laakiin Jarmalka iyo waxaa aragtay Talyaaniga diiday mogta wala maya lama saarayo. Ya bal ka waran waddankaas gumaadka 3 sano ka Gaza ka wada ee hadda dafal qarbiya u gudbay ee maaragtay Lubnaan sa u weeraray, xataa Suuriya maaragtay kama baxsan, xataa Dooxa iyo Gadar beel last year weeraray, Yaman sidoo kale waa weerar. Ayaa haddana waxaa leeyahay maya, weli maaragtay Israa'iil maya, yaan cunaqabateen xagga ganacsiga la saarin. Xagga kale, ninka chancellorka Jarmalka ayaa wuxuu yidhi Iiraan waanu ka dabcinaynaa cunaqabateynta aan saarnay haddii ay yani Maraykanka la galaan, yani isfaham fiican galaan oo isbaaradan dhigteen meesha maaragtay Hormuska ay ka qaadaan. Laakiin durba waxaa ka hor yimid oo diiday gabadha ay haysatay European Unionka oo iyadana Jarmala ay ka hortimid, ninka Friedrich Merz. Waxaase ma jira tiri, lagama qaaday ilaa waxyaalihii loo saaray cunaqabateynta ay fuliyaan oo ah arrimihii dee nuclearka ahaa, arrimaha xuquuqul insaanka. Hadda Israa'iilna gabadhaas waxay leedahay yaa cunaqabateyn la saarin, Iiraanna ha lagu haya leedahay.
La munaafiqnimada yani waa wuxuu Ilaahay leeyahay: Nasaarada iyo Yuhuudda raalli kaa noqon maayaan ilaa aad raacdo miladooda mugta diintooda, xataa tattabic millatahum. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu soo diray la taliyaashiisii, wiilkii gabadhiisa qabo sodog u ahaa Kushner iyo odaygii kale maarata Witkoff. Labadood waa laba nin Yuhuuda, maslaxadda Yuhuudda iyo Israa'iil bay ka shaqeeyaan. Ya weligoodna ogolaan maayaan Iiraan nabad inay hesho. Waa nimanka haddee, waa nimankuu ka digay Ford, ninkan baabuurtan Henry Ford ee dhahaan aasaasay shirkadaas ayaa qarnigii lasoo dhaafay labaatanaad horeedka ka digay yidhi: Yuhuuddan annaga ergada u diranayso, aan ergado aan ka dhiganayno, caalamka unbay nagu sii dirayaan, waana sii kala fogeynayaan oo noo kala warramayaan, yaanan ka dhigan buu dhahaa. Hadda wixii baa socda. Nimankaas inta soo socda, nimankaas maslaxaddii Yuhuuddan bay ka shaqeynayaan Israa'iil. Kaa kuwaas hadda Islaamabad kusoo jeedo oo leeyahay nabad ka keena Iiraan. Habeenkii xalu tegey in wax isbedelaan maahe weyn oo Khaliijkii cabsi kale timaado ogolaadaan maahe, laakiin si kale nabad ku ogolaan maayaan. Xagga kale, nin la leeyahay sharciyaqaan oo la taliyo u ah maarata xagga sharciyada dowladda Maraykanka ayaa qiil u sameeyey weerarkii Iiraan lagu qaaday. Oo muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay: war weerar lagu qaaday ma isdifaac bahayd oo Maraykanku isdifaac bal 28-kii February iyaga Israa'iil ay u weerareen Iiraan. Dagaalkan dagaal hadda bilowda maaha, waa dagaal over the decades, tobanaan sano soo socday. Tii unbaa socday ku leeyahay mogta. Bal munaafiqnimada day. Ninkan magaciisa markaad fiirso xagga dambe waxaa arkaysaa inuu Yuhuudi yahay, Rubenstein ya Reed Rubenstein waa nin Yuhuuda. Meel walba sharci yaqaanada, attorney generalka, waa sidii 2003-dii markii Ciraaq la weerarayay, Tony Blair yaa u baneeyey dagaalka, la taliya xagga sharciga nin Yuhuud u ahaa. Haddana wuxuu leeyahay justified, ha qiil buu leeyahay Maraykan Donald Trump inuu weeraro. Waxa nooc cusub ma waxaa laga cararayaa 1-da bisha May soo socota. Haddii dagaalku 60 cisho uu galo Iiraan galayaaye, waxaa ku qasbayaa Donald Trump inuu Congresska Maraykanka tago uu weydiisto ruqso. Haddii kale wuxuu galayaa qallaasa xagga sharciyada galaya, constitutional crisis ayuu galaya, dastuurka galaya. Hadhowna isagana maxkamad iyo dacwad iyo waxbaa ku furmaysa Donald Trump. Marka saas aawadeed ba hadda kasii degayaan, ma ka dhigayaan war dagaalku wax hadda bilowday maa, wax iska socday tobanaan sano. Taasi makaa soconaysa ayaa haddii kale. Akhyaara, bal intaasa kusoo ekeenaya. Aad baad umahadsantihiin, xayaakum Allah. Videoga lasii share gareeya. Aad deg deg baan aan ku record gareeyey.